2025-kii waxay nagu dhacday yarayntii deeqaha dunida la yareeyey iyo xidhitaankii hay'adda USAID iyo arrimaha la xidhiidha oo iyaguna si toosa inoo saameeyey. Taas waxaa inoo wehelisay oo 2025-kii laga soo bilaabo iyadana haddana aynu waajahnay abaar kale oo baahsan oo dalka oo dhan saameysay. Innagoo abaarihii iyo duruufihii ka dhashay la tacaalayna ayaa haddana dagaalkan Bariga Dhexe xidhay marinka Hormus oo marin runtii muhiim u ah dhaqaalaha dunida uu runtii saameyn laxaad leh isna inagu yeeshay. Soomaaliya iyo Geeska Afrikana runtii wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca si gaara bay ugu sii nugul yihiin. Xaqiiqatan laba region oo la kala saari kara ma nihin. Inana dal ahaan si gaar aynu ugu sii xidhannahay Bariga Dhexe, hadday tahay dhanka ganacsiga iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, dhanka xawaaladaha iyo dadka Soomaaliyeed ee businessyada kule ee ka shaqaysta. Marka meeshaasi waxay noo tahay meel runtii halbowle ah, ama wax iyaga inooga yimaada iyo ganacsi ayn la neyna ha noqoto ama transit hub ha noqoto, labadaba iyana si runtii aad iyo aad u laxaad leh bay inoo taabatay. Xasaradaha maalmahan iyaguna haddana ka bilaabmay bariga, maxaa la yidhahdaa, Badda Casina, iyana waxay runtii horseedi karaan culays kaa ka sii saameyn badan. Marka waxaad dareemi kartaa xasaradaha isdaba yaallay ee dhowrka sane u dambeeyey aynu la darisnay waxay saameyn toosa ku leeyihiin dhaqaalaheenna. Waxaa ogtihiin kobacii dhaqaalaha ee la odorosayey sanadihii u dambeeyey ama wax soo saarka guud iyo kobiciisa markaynu ka hadlaynay inay saameyn ku lahaayeen, oo labadii sane u dambeeyey mar walba aynu laba dhowr jeer hoos u dhignay oo doroskii aynu samaynay sababo dhammaantood bannaanka inagaga yimi bay ahaayeen. Marka markaad runtii eegto sida aynu uga dabaalanay iyo sida aynu ula xarbiyayno inaanay ilna legdin dabaylahaas, waxay ka turjumaysaa adkaysiga runtii bulshadeenna iyo dadkeenna iyo businessyadeenna iyo dhaqaalaheenna intaba, oo ah arrin runtii laynagu majeerto marka Soomaaliya laga hadlayo. Haddaanay kuwaasayna haleeli lahayn, runtii meel ka sii weyn ama ka muhiimsan halka aynu joogno ayaynu ku tallaabsan lahayn. Mid walibana runtii culays iyo dhumuc ah haddii la cabiro keligeed mowduuc dhan noqon karta oo daraasadeeda iyo saameynteeda u baahan iyo sida runtii kuwa mustaqbalka loola noolaan karo ama looga hortegi karo ayay noqon kartaa. Marka ka wasaarad ahaan beryahan waxaanu daraasad ku haynay mid ka mida mawaadiicdaas oo ah isbeddelka ku yimi, maxaan ku idhaahdaa, kaalmadii dunida iyo mucaawimooyinkii iyo deeqihii dunidu ay dunida soo koraysa siinaysay, gaar ahaan tii Soomaaliya. Isbeddelkaa ku yimi iyo hoos u dhacaas deeqihii layna siin jiray ay hoos u dhaceen, saameyn nooc ma ah buu ka tegey ama ka tegayaa? Warbixintaasi runtii waa soo gebagabaynay, waa naga soo idlaatay, waxaananu runtii soo bandhigi doonaa haddii Eebba yidhaahdo usbuucyada hadda soo socda. Iyadoo hordhacana waa la daabacay oo page-ka wasaaradda ayay ku jirtaa daraasaddii oo dhammaystiran iyo policy paper labadaba. Waxaa hoos u dhacay intay leegtahay Meelahee sektaradee ayay saameynta ugu badan ku yeelanaysaa ama geli jirtay? Sidaynu isbeddel guud baa ku dhacay, maaha Soomaaliya oo keliya ee kaalmadii dunida, Soomaaliyana waxay ka mid ahay waddamada kaalmada ku tiirsan. Sidaynu uga maarmaynaa kaalmadaas si aynu isugu tiirsanaano ayaa iyadana ay wax ka odhanaysaa si kooban. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, warbixintu waxay tilmaamaysaa labadii sano ee isku xigay keliya, 24kii iyo 25kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday, 24, 25, weliba iyada oo fully aan qorshayaashii la rabay in kaalmadaas dib in la jaraa aanay dhammaantood wada go'in oo programmiskii howlahaa waday aanay wada xidhmin ay socdeen, ayaa qacdii koobaad 25% ay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambaysa. Marka waa lama horaan inaynu qorshe gudaha ay yeelanno oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaana oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada